Magaalada Berbera laba mushkiladoodun baa yaalla, mid saddexaad ma jirto. Labada mushkiladoodoo yaallaa waa ina Cidin oo magaalada maayarka ah iyo laydhka. Bulshada reer Berbera waxaan ugu bushaaraynayaa inaynu si degdega, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu xal ugu heli doono.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo goordhoweed warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb galay kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kadib markii wareegto maanta ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland loogu fasaxay kalfadhigaasi. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland. Ugu dambayntiina xildhibaanka ayaa waxa uu eedo kululu soo jeediyey maayirka magaalada Berbera.
Marka u horreysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha guud ee ciidanka booliska, guddoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guud ahaanba golaha deegaanka. Hawsha aan doonaya inaan ka hadlo runtii waa hawl ay la socotay bulshadu oo soo bilaabantay 5-tii Juun 2022, soona gebagabowday shalay oo ay bishu ahayd 14-kii Ogs 2022. Hawshaasi waxay socotay muddo 2 bilood iyo 10 habeena. Ilaahay mahadii si khayrana way kusoo dhammaatay. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, go'aan anshax marin laba xildhibaan oo ku taariikhaysan 5-tii Juun 2022 ayaa waxay soo saaray guddida joogtada ee golaha deegaanka Berbera. 7-dii Juun, 2 maalmood kadib oo noqonaysa 7-dii Juun 2022, anigu waxaan qoray qoraal jawaab celina oo saxaafadan aan la wadaagay, kuna socodsiiyey wasiirka arrimaha gudaha. 25-kii bishii toddobaad 2022 wareegtaa ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha, wareegtadaasoo ahayd burin anshax marintaa uu burinayo markii uu shuruucda dalka eegay ee uu akhriyey labadayada xildhibaan waraaqdiina lagu anshax mariyey ee ka soo baxday xafiiska duqa degmada, ayuu wuxuu buriyey anshax marintaa markuu arkay inay sharci darro tahay. Jawaab celinta waxaa waraaq jawaab celina u qoray wasiirka arrimaha gudaha meeyarka magaalada. Waraaqdaa jawaab celinta iyaduna ahayd mid sharci darro ah. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu shalay oo ahayd 14-kii bishii sideedaad 2022 uu soo saaray amar fulin go'aan wasiir oo ku socotay guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu ku fulinayo amarkiisii hore burinta anshax marinta. Guddoomiyaha gobolka Saaxil saaka oo bishu tahay 15-kii bishii sideedaad 2022 ayaa wuxuu soo saaray isaguna digreeto amar fulin go'aan wasiira guddoomiyaha gobolka oo uu ku socodsiiyey meeyarka. Markaa wareegtada uu soo saaray saaka guddoomiyaha gobolka Saaxil kadib waxaan ka qayb galay kalfadhigii toddobaad fadhigiisii saddexaad ee golaha deegaanka Berbera oo maanta noo soo xidhmay ayaan ka qayb galay. Taasina waxay caddaynaysaa aqoon darradii sharci ee inta badan aan sheegayey, intaasoo digreeto aan idiin soo tiriyey ayaa caddaynaysa. Shantaa wareegto, laba wareegto oo ka mid ah, oo haddii aan idhaahdo saddex wareegto oo ka mid ah, oo labana uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha, midna uu soo saaray barasaabka, midna anigu aan qoray, afartaa wareegto sharci bay ahaayeen. Laba wareegto ka soo baxay xafiiska duqa degmada Berberana, sida ku cad waraaqaha wasiirka iyo waraaqaha iyo waraaqda uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Saaxilba, sharci darray ahaayeen. Intaa markaan dhaafo, magaalada Berbera laba mushkiladoodun baa yaalla, mid saddexaad ma jirto. Labada mushkiladoodoo yaallaa waa ina Cidin oo magaalada maayarka ah iyo laydhka. Labadaa mushkiladood ee magaalada yaallaa sibay isugu sidkan yihiin, horena waan uga hadlay, waa ina Cidin iyo laydhka. Mushkilad kaloo magaalada Berbera taalla alxamdulilah ma jirto. Labada mushkiladoodba bulshada reer Berbera waxaan ugu bushaaraynayaa inaynu si degdega, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu xal ugu heli doono. Mushkiladda ina Cidin, isaga mushkiladdiisu waxa weeye waa ninkaa odaygee golaha yaga maayarka ka ee guddoomiyaha ka sharciga dalkeenu ku dhaqmaan baanu aqoon sharci darraa haysa. Marka bulshada reer Berbera waxaan ugu bushaaraynayaa Anigoo aad u ammaanaya mudanayaasha golaha deegaanka Berbere aa soo doorateen ee aa bacadka isu taagteen inay dareenkiina ka turjumi doonaanoo dhowaan ay idinka hor kaxayn doonaan si degdega inay golaha deegaanku hawshaan xogogaalka u ahay go'aanka waxaa leh golaha, aniguna keligay ma lihi, nin kaloo mudanaahina keligii ma laha, isaguna go'aanu keligii leeyahay ma jirto. 13 mudane gola deegaan ayaa degmada Berbere laga soo doortay. 13-kaasaa mushkiladiisa idinka soo gebagabeynaya. Tallaydhkuna insha Allahu waxaanu ku rajo weynahay iyaduna inay naga soo gebagaboobi doonto.
Maslax Sideed, telefishinka Sahan,